Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Kusoo dhawaada qaybtii labaad barnaamijkeenii la xiriiray CCNA. Qaybtan waxaan ku arki doonaa chapterkii koowaad ama partigii koowaad ayaan ku bilaabi doonaa, oo la yidhaahdo Operation of IP Data ama Operation of IP Data Networks. Marka waxaan ku arki doonaa qaabka u shaqeeyaan network oo dhan iyo data networks oo dhan iyo qaabka u shaqeeyaan dhammaan ayaan ku arki doonaa, insha Allah. Haddaba waxaan ku dhex jirnaa waa mashruucii Cisco waa yahay. Haddaba ciwaanka kan waxaan ku arki doonaa si guud qaybaha hore oga soo sheekeynay, routerskii, switchyadii iyo bridgeskii iyo hubskii, qayb ahaan waxay yihiin iyo sida u shaqeeyaan. Waxaan ku arki doonaa qaabka network specificationka u shaqeeyaan, applicationska iyo TCP/IP qaabka u shaqeeyaan iyo OSI modelka. Dhammaan intaas oo dhan baan ku arki doonaa ilaa heer aan ka fahano hostiska qaabka u shaqeeyaan oo networkku markuu communicationku sameynayo siduu u wada xiriiro ilaa aan ka fahano. Haddaba qaybtaas marka waa qaybtii koowaadoo waa introduction, waana chapterkii koowaad waa yahay. Marka sidoo kale waxaanu fahmi doonaa inaan fahno cableladii iyo mediaskii iyo qaabkii la iskugu xiriirayay oo hataan hore oga soo hadalnayo. Chapterkan waxaan ku arki doonaa almost everything oo la xiriiray theory oo dhan iyo fahamkii guud dhammaan, annagoo base ka bilaabayna what is network. Marka waxaan isku dayi doonaa wax kaste inaan sharaxno oo sida ugu fudud u sharaxno. Haddaba waxaa su-aal isweydiin leh oo badankiina ama isweydiin doona ama qaybna revision waa qaybtii ku cusub tahayna ay xoogaha muran ku jira: waa maxay network? Marka networku waa wax iska fudud, waa devices ama qalabyo la isku dardaray oo collection ahoo kuwaasoo la wada xiriiri kara. Marka network waxaa muhiim u ah in devices jiraan. Deviceka wuxuu noqon karaa computer, wuxuu noqon karaa mobile, iyo in ay wada xiriiraan oo wada xiriiri karaan. Labadaasaa muhiima oo bini aadan dee xiriiraya network ma aha. Yacni networka aadee aan ka hadlayno ma aha computer network ma aha. Socializing iyo networking people dad wada xiriiraya waa noqon kartaa marka, laakiin kan hadda kii cilmiga ahaa ayaan ka hadlaynay ma aha. Marka devices wada xiriiraya wey oo kuwaas wada sheekaysan kara, isla xiriiri kara. Marka si kale haddii loo sheego, waxaa la yidhaahdaa is a communication between devices, between networking devices. Ama si kale haddaan dhahno, waa qalabyo la isku wada xiray oo kale kasoo qaada oo devices computerra la isku wada xiray oo wada xiriiri kara. Marka u fiirso, networka maxaa uga baahanaa? Mathalan networka arrimo badan baa jiraan ugu keenaya. Mathalan waxyaabaha ugu muhiimsan oo waxaa ka mid ah inaan sharing helno, wax share garaysano. Mathalan dadku maxay rabaan inay share gareeyaan? Waxay rabaan inay share gareeyaan, inay xog share gareeyaan way rabaan oo data bay share garaynayaan. Waxaa la share gareeyaa sometimes device, so hal printer baa inoo yaallo ama hal server baa inoo yaal ama hal dhala inoo taal ama waxa inoo yaal hal hard disk, oo waxaa la share garaysanayaa yacni deviceski. Mar waxaa la share garaysanayaa applicationo. Hal application baan ku shaqeynaa. Hadda shirkadaha waaweyn oo kale application ay ku shaqeeyaan. Shirkadaha waxay leeyihiin biilino, waxay leeyihiin barnaamijyo ay ku shaqeeyaan. Mathalan shirkadaha hadda waaweyn telecommunicationada waxay leeyihiin Sahal ama Zaad ama EVC, yacni waa software lagu shaqeynayo. Softwarekaas hal server buu saaran yahay, halkaas serverna waa la share gareeyay. Haddaad xitaa shirkad yar joogtid, dee QuickBook baa u share garaynaysaayo, QuickBookaasa intaasoo 10 computer laga soo wada gelaya. Marka informationna dee waa la share garaynayaa oo information ayaa la share garaynayaa. Faa'iidooyinkaasaa ku jirta wax sababta wax loo share garaynayo. Waxyaabaha kaloo very importantiga waa resourcigii shirkadda in si fudud loo quuto, oo dee meesha qof kasta printer loo keeni lahaa haddii hal printer la wada isticmaalo, ama meesha yacni 10 qof ay isticmaali lahaayeen 10 waxaas oo qalab oo kala duwan ama 10 shay oo kala duwan ama 10 waxyaabood oo kala duwan. Arrintaasuna yani aad u adagtaa. Networka dee sidoo kale waxaan ugu baahannahay si aan iskula wada xiriirno communication purpose oo Waxaan ugu baahannahay hadda waad aragtaa, waa adiga computer gala ama wax lamid ah, Messenger baa gelaysaa, wax lamid ah gelaysaa, networking baad samaynaysaa, waa isla xiriiraysaa. Computerkaada computer buu xog u dirayaa, data soo akhrisanayaa, website baa gelaysaa, waxbaa soo akhrisanaysaa, Facebook baad gelaysaa. Waxaasoo dhan waa network, dhammaan waa network, waana networkii qayb ka mid ah waxa aa arkaysid dhammaantood. Oo dee communicationka bini aadamku inuu isla hadlo u baahan yahay, inuu wada sheekaysto u baahan yahay, in teleconferencing la sameeyo oo ama dee live wax lagu qabto, dhammaantood sababahaasoo dhan baa network loogu baahan yahayoo saasuu network wuxuu ugu yahay adduunka hadda la joogo very essential. Oo qofku bilaa network dee noloshoo dhan buuba ka dhacaya totally. Shirkadda bilaa network ah oo iyadana aan isticmaalin network, iyadana sidaasoo lamid a dee shirkad ma noqonayso caadiyan. Shirkadaha oo dhanna 90% network waa wada isticmaalaan haddaba, ama ha ahaado internet cafe ama wax lamid a. Marka networka wada isticmaalaan. Sidoo kale networka ee arrinta labaad, arrinta ku xigto oo loo isticmaalayo, faa'iidada ku xigto oo kale waxa weeye in hal meel wax laga xukumo, yacni central. Waa aragtay oo dowladda marka la dhisayo hadda Soomaaliya oo kale waa federaalo, hal meel ayaa laga talinaya, yacni markaasaa meelaha kale wax loosii dirdiri karaa oo macnaha waa lasii kala warwari karaa, laakiin yacni basekii, awooddii, powerkii halkaasuu fadhiya, yacni hal meel ayaa la fadhiya. Marka waa central oo hal meel computeradaas o dhan hal meel baa ka damin kartaa, hal meel baa ka share garayn kartaa, IP-yada ay userada isticmaali karaan hal meel baa ka abuuri kartaa oo kale. Mathalan domain oo kale abuuraysaa, domainkaasaa computeradaas o dhan laga maamulaya kulligood. Computerada o dhan xataa waxaad dhihi kartaa dami, computerada o dhan waa kuu damin karaa. Second, computerada o dhan xog baa hal mar kasoo wada qaadi kartaayo, hal mar baa xogtooda save garayn kartaa ama xog baa hal mar baa badbaadin kartaa. Waa hadhow dee badbaadi ahaan iyo security ahaan iyo ilaala ahaan intaba iyaduna meesha waa ku jirtaayo. Dee securitygu waa wax meesha yaalla oo dee wixii haddii hal meel wax laga maamulaya yihiin wax security wada noqonaya, laakiin hadday iska noqoto wax qof kasta awood uu leeyahay fuulah, yacni wareer baa halkaa kaaga imaanayo dee, yani hal meel wixii lagama maamulayo. Marka for centralizing purpose waa loo isticmaali karaa shirkadaha waaweyn. Meelaha yararka uma baahna iyagu inay centralize isticmaalaan. Waayahay, haddaba network categorieska markaan isla fahano, network categorieska uu network u kala baxo waa laba level ama saddex aan dhahno. Midka koowaad waxa weeye LAN. Marka LAN waa isla naqaanaa, local area network weeye. LAN waxaa laga wadaa networkaasu inay buildingka aysan ka baxsanaan, meel isku muuqato oo intaas oo kale ah ayaa, ama hal dhismo oo kale ama hal xafiis oo floor oo kale ama hal shirkad oo kale, taas ayaa LAN ah. Matalan hadda dabaq haddaa leedahay oo dabaq iyo daydna uu leeyahay, dabaqaa ilaa daydkiisaas LAN buu ku noqonayaa, dee isla wada xiriiraya. Laakiin sheekadu markay metropolitan area noqoto ama magaalo, magaalada networkeeda MAN buu noqonayaayo, xoogaa waxaa meesha imaanaya routere iyo waxyaabo kala duwan oo dhan. LAN markaad samaysanaysa router uma baahnid, only switch baa kugu filan. Haddii shirkadaadu aysan weyneyn oo aad kala qayqaybinaysid ma ahee, inta kale switch baa kugu filan. Laakiin sheekadu markay metropolitan tagto ama MAN tagto, waxaa u baahan tahay router iyo wax lamid ah, sababta networkaada waa laga tegayaa, network kale lagu xiraya, router router lagu sii xiray, saasay noqonaysaa. Wide area network baa taallo. Taa example de waxaa kugu filan waa internet. Internetku waa hal nooc oo ka mida wide area network, ma aha tusaalaha keliya oo kale. Hadda matalan tusaale fudud waxaa kuwa ah shirkadda Golis, networka ay isticmaasho ee gobolka ama Puntland oo dhan de waa WAN weeye, waa WAN, waa WANkii Golis. Hormuudka isticmaasho WANka Hormuud. Telesomna maxay isticmaashaa? WANkii Telesom, waa WAN. Laakiin internetka maxaa caan ka dhigay? Internetka wax kala caan kama dhigay, internetku waa ka weyn yahay, waa WANka WANankoodii, ma garanaysa? Wide area network, wide area network waxa loogu talagalay meelo juqraafi ahaan kala gedisan ayaa loogu talagalay. Matalan gobol iyo gobol iyo wixii lamida, magaalo to magaalo, waxaasaa waxay noqonaysaa markaas WAN bay noqonaysaa, hawshu way isbedelaysaa wide area network. Markaa saddexdaas level buu noqdaayo. Ninka network engineerkaana saddexdaa midkood buu ka shaqeeyaa. Nina waa nin saddexdaaba isku qaban kara, nina localkaasuu ka adeegya, nina ilaa iyo magaalo wada xiri karaa, nina ilaa iyo wuxuu xiri karaa wadan to wadan, gobol to gobol, dhammaan wuu xiri karaa. Idhuna waa isku midoo WANka dee gobol to gobol haddaad samayn kartid, wadan to wadanna waa samayn kartaayo, big deal ma ah taa. Marka waa saddexda level oo network u kala baxo ama categorieska networka dee by geography ahaan anagoo ka hadlayna. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan fahanno yacni pieceska, shayaasha ama qalabyada networka dee yani uu ka kooban yahay inaan fahanno dee base ahaan waa very important. Marka waxaan fahmaynaa marka ugu horeysa ama sharaxaynaa waxa la yidhahda bridge.
Bridgeska marka waxaa loo isticmaalaa networka dee wareerka ka imaanaya ama culayska ka imaanaya. Bridgeku marka waa wax switcheska oo kale iyo bridgesku waa isku mid, laakiin switchku iyo bridgeku maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, switchku waa hardware ahaan, bridgekuna waa software ahaan. Marka waad aragtay networku wareero badan baa ka imaanaya. Waxa la yidhaahdo waxaa jira xiriir yani ka imaanaya carrier iyo waxaa jira waxa la yidhahda sense ama waxa la yidhahda CD. Midna waxa ugu dambeysa CD, midna waa collision detection, midna waa collision avoidance. Marka switchyadoo kale iyo de waxay ku shaqeeyaan collision detection, oo waxay leeyihiin portyadooda u dhisan yihiin collision detection. Marka dee bridgekuna waa sidaas oo kale oo software ahaan markaa rabtid laba network oo yani oo kale switch ahaan, laba switch ahaan inay u kala isticmaashid oo kale iyo wixii lamid ah ayaa bridgeka u isticmaalaysaa. Waxaa muhiima iyadana repeaters. Repeatersku waa layer one devices. Marka iyagu waxay muhiim u yihiin signalska ayay un generate gareeyaan. Mathalan signalka markaa meesha kasoo qaaday point A ayaa kasoo qaaday B, markaa u wadid meel dhexa markuu maraya, dee markastoo fiiladu dheeraato wuu yaraanayaa, waxaa yaraanaya awoodda ku socday. Sidaa darteed bay waxay muhiim ugu tahay repeaters inay haysatid, oo repeaters marka awooddii bay labalaabayaan, way sii wadayaan si uu distance C u gaaro oo A ooga soo tago C na u gaaro. Marka repeatersku waa kuwaas oo iyaguna waa layer one devices, kuwaasoo muhiim u ah inay yani qualityga signalka ay awood u yeelaan. Waxaa meesha yaalla sidoo kale hub oo aan isla naqaano. Hubku marka waxa weeye waa repeater oo kale oo laakiin portiyo kala badan leh. Yacni fiirso, repeaterskaas hal port bas weeye, yani waa one port oo fiila gelayso oo kasii soconayso, kadibna meel kale sii aadayso. Laakiin hubku waa hal, yani waa multiple buu leeyahay, portiyo kala duwan buu leeyahayo. Dee 10 computer baa halkaa ku yaalla, kadibna hubkii oo dhexda ku yaalla ayaa ku wada xiraysaa kulligood. Kulligood waad ku wada xiraysaa. Marka repeater signalka unbuu kala dirdirayaa. Hubkan wax caqli oo kale iyo cilmi kale male, signalka unbuu kala dirdiraya isla xarxariirka bes, oo waa layer one, signalka bes buu diraayo. Caqli iyo cilmi kale ma laha, wax la configure garayn kara maaha, wax la dhexgeli kara maaha. Siyaabo badanna wuxuu yahayo collision ayuu leeyahay tiro badan oo ka yimaada, oo mathalan ma laha waxyaaba badan, muran buu ku gelinayaa, network jam baa kaa gelaya markaste, oo collision baa halkan ka imaanaya. Halkan markuu ka imaado waxaa laga yaabaa inuu dhaho labadaba isku mar, waxa laga inuusan fahmin oo detection uusan samayn. Marka kanuu dhegeysanaya, kanuu dhegeysanaya, waxa laga yaabaa meel isugu yimaadaan. Marka labadii waxa laga yaabaa hal mar, sidaad ogtahay, halkii mid baa mar waxba diri karaa kombiyuutaradan ama node one, node two. Marka qaab ahaan tan saas u shaqeeya oo waa si kale waxaa loogu talagalay, yani portiyo badan buu leeyahay iyo kombiyuutaraas inuu isku wada xiriiro. Taas waa kaas, waa hubka oo qeexidiisa waa isla fahmay. Switchku waxay lamid yihiin bridgeska oo waa isku qaab, laakiin collision detection bay leeyihiin, oo yacni waxay kala ilaaliyaan in network uu isku dhaco oo computer hebel baa wax diraya, computer B na wax u diraya, labadoodiiba intay wax isku diraan oo yacni uu dhaco wareer ka imaado. Marka collision detection bay leeyihiin, oo xitaa jam signal buu soo diraya haddii collisionkaas uu imaado, xoogaa buu kaadinaya, kadibna yacni uu soo diraya mar labaad. Qaabkaas u shaqeynaya. Marka iyagu laakiin switchku waa maxay? Multiport buu leeyahay, multiport buu leeyahay. Sidoo kale ciladii hubka waa laga soo tegaya markii switchka la joogo, per port collision domain weeye. Marka collision ba ma dhacayo switchka hadda marka la joogo, halka hubku asagoo dhan one collision domain buu leeyahay, one collision domain. Laakiin kan wuxuu leeyahay per port collision, yani marka collision ba ma dhacayo, collision switch kama dhaco caadiga waaya. Server marka asna waa inaan fahanno. Serveradu waa kuwa caadiga ah ee aan dhigano shirkadaha waaweyn oo kale. Mathalan dee serverka waxaan ku kaysanaynaa oo kale, mid waxaan ku kaysanaynaa domain oo waxa kombiyuutarada laga maamulo, serverkaasa noogu jira. Server waxaa noogu jira mathalan billing oo kale, server waxaa noogu jira web application oo kale. Serverada marka waa sidaas oo marka hal meel baa serverada looga dhigtaa, kadibna saas loogu manage gareeya. Marka serverku waa dedicated computer wey, computer loo dedicate gareeyay ama si gaara loogu talagalay inuu hawl gaara u qabto. Marka NIC sidoo kale waa network interface card, oo waa kaarka dee computerku u baahan yahay. Bilaa NIC computerku dee network ma shaqayn karo.
Haddaad la socotid, yacni computerka marka aa fiirisid desktopka, meesha networka laga gelinayo oo aad aragtid dee RJ45 uu ka galayo meesha, haddee meesha wax ay gelayaan waa NIC-gii oo qayb ahaan computerka gadaal ka gashan, gudaha ka gashan, qaybtiisa dambe baa ku muuqata. Marka network dee interface cardkaas la-aantiis computerku network ma samayn karo. Laptopyaduna mid ku dhisan bay leeyihiin oo gudaha ah. Internet asna waa isla naqaanaa oo waa kan world wide oo aan ku sheegnay, waa waanka waanankooda oo kan ugu weyn. Marka sidoo kale waxaa jira intranet iyo internet. Marka intranet iyo intranet, midna waa a, kaasna waa kan local ahaan annaka aan iskula xiriirayno, intranet la yihahda. Kaasna waa internet oo waa kan caadiga world wide-ka oo pages iyadoo dhan waxyaabahaas oo dhan ay ku samaysan yihiin. Alright, marka PCska hadda waan isla fahnay: repeater, bridge wuxuu yahay, hub wuxuu yahay, switch wuxuu yahay. Waa yahay. Applicationada marka isticmaala networka, waxyaaba badan baa isweydiinaysaa. Horta maxaa isticmaala networka? Applicationada isticmaala ma jiraan? Maxaase loo isticmaalaa networka? Yacni isticmaalka networka muxuu yahay? Ko waxaa isticmaalaa web browserada, applicationada ah oo hadda aragtay dee web browserada kala duwan oo aan galgalno oo dee internetka ka daalacano, iyo FTP serverka, FTP ga labadaba waxay isticmaalaan, dhammaantood waxay isticmaalaan, waa applicationada noocyada kamid ah oo isticmaala yacni networka oo networka ku shaqeeya. Database applications sidoo kale maxay ku shaqeeyaan? Network ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale instant messengerada oo directiga lakula xiriiro, sida messengerada ha ahaada ama help deski meel ah ha ahaato, waxay iskula xiriiraan networka oo iyaguna networka ayay ku shaqeeyaan oo kuwa isticmaala bay kamid yihiin. Waayahay, emailska waxay ku shaqeeyaan qaab network ama applicationa network weeye, oo yacni emailska dhammaan kuwa ku shaqeeya oo dhan waxbay isugu diraan network ahaan. Online gameska kamid ah iyaguna oo ku jira meesha oo network ahaan u shaqeeya. Marka tana waa isla aragnay oo differencega u dhexeeya internet iyo intranet. Midna internet waa kan publica ah oo internetka ah caadiga aan ka isticmaalno, Google, websiteyada kala duwan aan ka galno. Intranetna waa mid local ah, intranet mid local ah oo shirkadaada ama meesha xafiiskaada aad ka samaysatay wey. Waayahay, network applicationska marka maxaa la consider gareeyaa networka marka la joogo? Networka marka la joogo waxaa la consider gareeyaa speedka baa la consider. Waxaasu meeqay ku tegayaan? Yacni mathalan meel hebla markaad Gaalkacyo joogtid, Hargeysa meeqa ku ping garayn kartaa? Ama waxaasu transfer intaa intee la eg bay wax ku gudbin karaan, ama download intee la eg ayay wax ku gudbin karaan, yacni ama wax lagula soo degi karaa ama wax lagu gelin karaa. Marka waxaa la fiirinaya speedka la fiirshaa. Speedkuna waxa ugu yar wax lagu cabiro waa bit oo ah xaraf oo kale. Marka bit yacni waa 0 iyo 1 oo kale baa tusaale ahaan ah. Byte waa 8 bit baa hal byte noqonaya, 8 bit baa hal byte noqonaya. Marka byte tusaale ahaan maxaa u dhigmata xaraf markaan qorayn oo kale, a iyo wixii lamid ah. Kan marka wuxuu noqonayaa 1024 bit. Kana mid kasta 1024 buu noqonaya. Kilobyte-kan oo kale sawirada iyo wixii lamid ah baa noqda badanaa. Kana sidoo kale kusii dhufo, 1024 buu sii dheeryahay asna oo waa megabit. 1024 buu sii dheeryahay megabitkana. Marka waxaa isticmaali karaa, waxaa noqon kara yacni markaa gudbinaysa wax video oo kale, videoyada qaybtood, hadda video hees oo kale ah ama qoraal ah ama wacdi ah ama wuxuu raba ahaado, yacni megabytekaas badanaa gelaya. Laakiin hadduu dheer yahay wuxuu film oo kale, film aad u dheer oo kale, 2 saac wixii lamid socon, waxaa gigabyte inuu noqdo, laakiin badanaa megabyte oo ma dhaafaan. Waayahay, gigabyte waa hard diskayaashoo kale baa badanaa gigabyte ah. Ee megabytekaas hadda inkastoo flaashyada laftirkooda xataa gigabyte yihiin, gigabytekaas waa meel weyn oo wax lagu kaydsan karo. Marka gigabyteka dee 500 oo GB baa jirta, lix boqol, yacni 300, 150, 100, yacni saasay u jiraan. Marka 1 GB, 1 GB, 1 GB wax badan buu kuu qaadi karaa. Mathalan dhowr movie baa laga yaabaa inuu kuu qaado 1 GB oo kale mathalan, ama intaasoo video oo cashar oo kala duwan ku kaysatid. Marka GB gu marka waa kaas oo waa awood badan. Haddana waxaaba la gaarayba terabyte oo hard diskayaal dee terabyte waa la gadaa. Laptopyadana dee Core i7 iyo Core i7 dee waa terabyte buu ku shaqeeyaa. Marka terabyte ayuu ku shaqeeyaa oo kana waa 1024. Marka 1024, 1024 baa ku dhufanaysaa halkaas. Marka waxaa kaaga soo baxaysa markasta xisaabta la marayo. Alright, waxaa inoogu xiga sidoo kale waxaa la consider gareeyaa network applicationska marka laga hadlayo is delayga. Mathalan, markuu qofku hadlo, qofka kale intuusan u jawaabin ama aysan meeshii gaarin, delay baa ku imaanaya. Yacni waa inta uu sugayo intii wixii kale uu samaynayo. Mathalan, message markaan diro, intee sugaya intaan haddana message kala dirayo ama hadalka kala dirayo? Marka delaygana waa la fiirshaa. Taasna waa qodobka labaad. Availabilitygana waa la fiirshaayo. Marka network applicationada la sameynayo ama network applicationada la fiirinayo, dee wadada networka traffic ma jira, jam badan miyaa jira, waxyaabahaas oo dhan baa la fiirshaa. Availabilitygana waa la fiirshaa. Marka network applicationska marka la consider garaynayo, saddexdaa mid baa loo fiirshaayo: speedkoodaa la fiirshaa, delaygana waa la fiirshaa, availabilitygana waa la fiirshaa. Waaya, tan marka waa network topology. Network topologiesku kuwa ugu caansan baan kasoo qaadanay. Number one waa bus topology, oo backbone cable bay ku wada xiran yihiin. Aad ujeedid backboneka hal meel ba wax kasoo bilaabaa, hal meel ba wax ka gudbaa. Midkaan marka khasaar uu leeyahay oo haddii xariggaasoo meel yar ka go'o, dee network oo dhan waa istaagaya. Marka hadda teeda kale lamaba isticmaalo oo bus topology in designkii la isticmaalo ma sheegin, laakiin qalabkaa la isticmaali jiray hadda lama isticmaalo. Ring topology oo ah asna wuxuu isticmaalaa token ring wax la ku shaqeeyaa. Tokenkaas hadba computerkii qaata baa wax diri kara. Marka kan ma yimaado collision, ma yimaado, sababtoo ah hadba computerkii tokenka qaata waa sida microphone oo kale. Microphoneka qofkii loo dhiibo baa hadba hadli kara, qofka kale ma hadli kara. Marka tokenkaas ku sameeya, tokenka hadba qofka hadla, laakiin ogow, hal computer baa halkii mar wax diri kara. One computer can send, yani halkii mar. Marka saasi kan aad ula soconaysaa waa ring topology oo waa qaabka. Isna waxaad ogaanaysaa haddii hal meel uu xarigga wax ka go'aan, inta kalena isna saasoo kale ku istaagaya. Marka waa ring topology oo qaabkaas u shaqeeya. Kan ugu caansan uguna isticmaalka badan waa star topology. Star topology halkaa wuxuu isticmaalaa hub. Hubkaasa inoo yaala. Ee dee computer kasta, computerna computer kuma xirna. Kaa hadduu go'o, keligiis baa go'aya. Kaa kale hadduu go'o, keligiis baa go'aya. Waxaana labada xiriirayaan halka kan, waana shared. Laakiin kan waxa isna uu ku xun yahay, hubka hadduu xumaado, isna wuu wada faraysanaya. Marka waxaa jira dad caqli badan oo si aysan uga walwalin waxay isku darayaan star topology oo yani laisku dardaray star topology oo iyo waxyaabo kala duwan. Mar kuwana waxay sameynayaan hierarchical ahaan bay u design garayaan, laakiin kan ugu adag, ugu muhiimsan waa mesh topology oo kanu wuxuu ku xiran yahay afarta computerba, afarta meelood buu ku xiran yahay. Kan fiila oga baxda, kan fiila oga baxda, kan fiila oga baxda, kan fiila oga baxda. Yacni haddii mid go, mid kala ku baxaya, hadduu mid go, mid kala ku baxaya. Marka taana waa la isticmaalaa hierarchical, yani waa in si hierarchical form ah loo sameeyo topology, qaabkan loo sameeyo. Waaya, marka mesh topologyna waa iyagoo dhan oo la isticmaalay oo laisku daba daray, ma garanaysaa? Mar waa isdaba yaalaan, mar waa isku soo noqonayaan oo waa star, marba waa si. Marka mesh topology waxaa loogu talagalay markuu mid go'o, midka kala shaqeeyo. Marka network topologiyadu waa kuwaas. Mid kastana wuxuu leeyahay faa'iidooyin gaara iyo khasaarooyin gaara.